Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta ummadda wax badan baa ku wareersan ama ka qaldan nafsadiisa. Awalan, qofkii ma hagaajinayo, ummadda kale inay hagaagto buu sugaya. Maanta Qur-aankan akhrinayno, haddii si kale aan u fahanno oo si kale aan u baranno Qur-aanka, wax allaal wuxu uu ka hadlayo oo wax allaal wixii loo soo dejiyey baan fahmaynaa. Saxaabadii heerkii qabla aljaahiliya heerkii ay joogeen waa ognahay, bacda aljaahiliyana heerka ay taagnaayeen waa naqaanaa. Radia allaahu canhum waraduu canhum maa la dhihi lahaa saaca haddii xilliga jaahiliya waxay ku sugnaayeen xilligaas ay kusii sugnaan lahaayeen? Waa may. Qur-aankii bay si dhab ah u qaateen, oo Qur-aankii bay si dhab ah u rumeeyeen, oo Qur-aankii bay isku dhaqeen, oo Qur-aankii bay si walba u camalgeliyeen si allaale sida laga doonayey. Marka Allah ina fahansiiyo Qur-aanka aan baranno oo si fiican aan ugu dhaqanno oo si fiican aan u fiirinno.